Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo amar ku bixiyey in magaalada Kismaayo laga saaro Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig iyo xaalad aan fiicnayn oo ka jirta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xabsiga dhigtay shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen baxsashada wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Maamulka Puntland oo digniin u diray shakhsiyaad ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay u soo adeegsatay burburinta maamulkaasi Puntland. Dowladda Kanada oo ku dhawaaqday in ay bixinayso 1.8 milyan oo ka mida lacagaha deynta ah ee lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Iyo safiirka dowladda Maraykanka ee wadanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Boosaaso, kulana la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in madaxweynaha aan doorashadiisi la aqoonsan ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey in si degdega magaalada Kismaayo looga saaro Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba sheeganaya in ay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha amniga ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa tegay madaxtooyada magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kulan kula yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo warar ka soo baxayo kulankaasi aan warbaahinta lala wadaagin ee dhex maray Axmed Madoobe iyo saraakiisha amniga ee magaalada Kismaayo islamarkaana isaga taabacsan ayaa tibaaxaya in lagu wargeliyey saraakiisha amniga in ay bilaabaan howlgal magaalada looga saarayo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, kadib markii maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey in ay u shaqaynayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay u taagan yihiin qalqalgelinta amniga magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in durbadiiba ciidamada taabacsan Axmed Madoobe ay magaalada Kismaayo ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ka dhana xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar oo iyagu ku sugan qaybo ka mida magaalada Kismaayo, islamarkaana iskugu yeeray isbedel doonka maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan ku hanjabay in intaan wax ka badan aysan u dulqaadan doonin in madaxweyneyaal sharci daraahi ay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka ogeysiinaynaa in muddo 6 bilood ku dhow aan u adkaysanaynay shakhsiyaad u adeegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, wixii intaasi ka dambeeyana aanan u adkaysan doonin, islamarkaana wixii ka yimaada ay iyagu mas-uuliyadooda qaadi doonaan, ayuu yidhi dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo. Waxaana haatan wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ay sheegayaan in ay jirto cabsi dagaal oo ku aadan in uu dhaco iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa ka amar qaadanaya Cabdinaasir Seraar iyo Cabdirashiid Xidig. Dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay gacan siinayso siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ku sugan qaybo ka mid a magaaladaasi Kismaayo, iyadoo dhanka kalena lasoo warinayo in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku Xoojin doonto siyaasiyiinta isbadaldoonka ee ku sugan magaalada Kismaayo si meesha looga saaro xukunka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Amarka madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan iska horimaad u dhexeeya ciidamada amniga ee Jubbaland iyo kuwa siyaasiyiinta isbadaldoonka uu ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo dhinacba dhinaca kalena uu ku eedeeyey dagaalkaasi. Cabdinaasir Seraar oo sheeganaya madaxweynaha maamulkaasi oo ka hadlayay dagaalka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in laga soo abaabulay madaxtooyada magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu caburin ku hayo xubnaha isbadaldoonka ee Jubbaland islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo, isaga oo sheegay in wixii haatan ka dambeeyana aysan shacabka reer Jubbaland aqbali doonin caburin iyo cagajuglayn. Wararka naga soo gaaraya dhinaca magaalada Muqdishona waxay ku waramayaan in madaxtooyada dalka ee Villa Soomaaliya ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatana hogaamiyaha xisbiga UPD oo u taagan doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya. Warar kala duwan oo kasoo baxaya kulankaasi dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in diiradda lagu saaray walaac ay qabaan xisbiyada mucaaridka ah ee dalka Soomaaliya oo ku aadan qabsoomidda doorashooyinka sanadka 2021-da, oo ay dareemayaan in ay dowladda Soomaaliya qorshaynayso inay dib u dhigto wakhtiga doorashooyinkaasi. Inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin waxyaabaha ay isku afgarteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, haddana ila ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in kulanka gaarka ah ee ay yeesheen madaxweynihii hore ee dalka iyo madaxweynaha haatan talada haya uu ku saabsanaa qaabkii loo qancin lahaa xisbiyada siyaasadda ee ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana danaynaya in ay u tartamaan doorashooyinka kusoo foolkale dalka. Laakiin ilawareedyo ka tirsan xafiiska madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta la wadaagay in madaxweyne Farmaajo uu ku qanciyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana dowladiisu ay ka shaqayn doonto sidii dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee dalka ay qayb uga noqon lahaayeen doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkani 2020-ka ilaa 21-da. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in doorashada ay wakhtigeeda ku qabsoomi doonto, islamarkaana dowladda federaalku ay ka shaqayn doonto fududaynta hawshaasi. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla soo hadal qaaday arrinta dowlad goboleedka Galmudug iyo khilaafka weli ka jira, wuxuuna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u caddeeyey madaxweyne Farmaajo in dowladdu ay si qaldan u wajahday doorashadii lagu soo dhisayay maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaridka ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ka walaacsanaa hanaanka doorasho ee ka dhacaysa dalka Soomaaliya iyo sida ay u wajahayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama aysan ilaa iyo haatan dowladdu ku dhawaaqeen qaabka loo qabanayo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Laakiin kulankani dhex maray madaxweynihii hore ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku soo dhammaaday qaab qurux badan, islamarkaana ay isku afgarteen dhammaanba waxyaabihii ay ka wada hadleen, maadaama madaxweyne Farmaajo uu ku qanciyey Xasan Sheekh Maxamuud in wax kasta ay fududaynayso dowladda Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad weli la socotaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay xabsiga dhigtay shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen baxsashada wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo 28-ka bishii hore ka baxsaday guri ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrinta baxsashada wasiir Janan ayaa waxaa xabsiga loo dhigay afar askari oo saddex ka mid ihii ay ka mid yihiin booliiska dalka Soomaaliya, halka midka kalena uu ka tirsan yahay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana askartaasi lagu hayaa xarunta dembi baarista ee hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa askartani ku soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen inuu xabsiga ka fikado Wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo cadaymaha lagu soo qabtay askartana ay yihiin in markii cid ugu wardambaysay wasiir Janan ay askartani ilaalo ka hayeen. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in laamaha amnigu ay ku daba joogaan shakhsiyaad kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana fududeeyey baxsashada wasiir Janan. Hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa weli ku raad joogta shakhsiyaad kale oo xilal ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tuhmayo in ay iyagu qorsheeyeen baxsashada wasiirkii wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee askartan imika lahaya ayaa ku doodaya inaysan wax wara ka haynin maxbuuska ay ilaalinayeen cidda uu yahay iyo in aysan jirin maxbuus lagu wargeliyey ama la tusay oo lagu yidhi maxbuuskaasi ayaa ilaalinaysaan, sida ay ku doodeen askartani ay soo qabatay hay-adda nabad sugidda. Arrintan ayaa waxay abuurtay shaki badan iyo tuhun u baahan in la dabagalo oo la raad raaco saraakiishii askartani goobta keentay iyo kuwa awaamiirta faray, gaar ahaan taliyaha saldhigga bari iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, oo la sheegay inuu wax ka ogaa halka uu ku jiray Cabdirashiid Janan. Dhanka kale, arrintani ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigtay in wasiirka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo u eedaysnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu hayay guri shacab oo ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, maadaama cadaymaha haatan lagu soo qabtay shakhsiyaadkani ay muujinayaan in Cabdirashiid Janan uusan ku jirin xabsi. Waxaana dadka qaar oo durbadiiba ka falceliyey xarigga askartani ay sheegayaan in lagu raatiranayo, islamarkaana sirqoolka loo dhigay askartani ilaalada ka haysay maxbuuska wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo ay jiraan dad iyaga ka sarreeyey oo markaasi wax ka ogaa baxsashadiisa. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan kadib markii uu ka baxsaday magaalada Muqdisho ayuu warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in arrinta uu ku soo baxsaday ay wax ka ogaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Cali Xasan Axmed ayaa sheegay in faragelinta dhinaca maamulka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso maamulka Puntland bilihii u dambeeyey ay aada isku soo taraysay, taasina ay keeni karto nidaam darro ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Puntland ay dhowr jeer isku dayday in ay wadahadal la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo dhammeeyo madmadowga siyaasadeed, balse taasi ay ku guuldaraysatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka digayaan shakhsiyaad ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo adeegsatay burburinta maamulka Puntland, iyadoona dhaqaalo fara badan ku bixinaysa arrintaasi. Waxa uu sheegay in ay ka warqabaan shakhsiyaad haatan jooga deegaanada Puntland oo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii ay u burburin lahaayeen maamulka Puntland. Laakiin waxa uu sheegay in arrintaasi ay Puntland si weyn uga foojigan tahay, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonto shakhsiyaadkaasi. Haddii aan la tixgelin dastuurka dalka, dhibaato kale ayaa imaan karta. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda sare ee dalka in ay faragelinta ka daayaan maamulka Puntland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee Puntland waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu markasta isha ku hayo dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ee ku wajahan maamulka Puntland, islamarkaana ay si sare u foojigan yihiin. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa ku soo aadaya iyadoo waraysi uu dhowaan telefishinka Universal siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay in madaxweynaha Puntland uu dhowr jeer wadahadal ugu yeeray, balse uusan fulinin arrintaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa durbaa ku guulaysatay in ay ballanqaad ka hesho dowladda dalka Kanada kadib markii laba xubnood oo ka kala socday dalalka Soomaaliya iyo Kanada ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee xarunta Dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka wasaaradda qoyska iyo dhallaanka iyo horumarinta bulshada dalka Kanada, Axmed Xuseen, waxayna ka wada hadleen in dib loo soo celiyo iskaashigii ka dhexeeyey labada dowladood. Wasiir Axmed ayaa sheegay in dowladda Kanada ay dhigeeda Soomaaliya ka bixin doonto lacag dhan 1.8 malyan oo qeyb ka noqon doonta qorshaha dayn cafinta ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu carabka ku dhiftay in dib loo bilaabi doono socdaalkii labada wadan. Mudane Xasan Cali Maxamed, wasiirka wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya, ayaa dowladda Kanada kaga mahad celiyey sida ay u muujiyeen garab istaagga iyo taageerada quruxda badan. Dowladda Soomaaliya waxay muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsanayd sidii deymaha looga cafin lahaa, waxaana la ogyahay in ay jiraan wadamo dhowr ah oo ballan qaaday in ay bixin doonaan qaar ka mida deymaha lagu leeyahay dalkani dhaca bariga qaaradda Afrika. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, danjire Donald Yamamoto, oo uu qeyb ka yahay taliyaha howlgalka ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Genaraal Stephen Townsend. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, iyagoo ugu dambayntiina loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee Boosaaso. Intaasi kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa kulan qaatay saacado badan ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, iyadoo xubnaha wafdigaasina ay madaxweynaha Puntland kala hadleen xaalada guud ee Soomaaliya, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada Maraykanka ee ka dhanka ah waxaa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan, danjire Donald Yamamoto, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qoto dheer uga hadlay xiriirka xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland iyo sidii mar kale dib loogu soo celin lahaa, iyadoo la qabanayo wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac. Dhanka kale, madaxweyne Deni ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, iyadoo ay ka wada hadleen sidii Puntland iyo dowladda Maraykanku ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro waxa loogu yeero argagixisada oo ku sugan qeybo ka mid a Puntland. Safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, danjira Donald Yamamoto, iyo taliyaha howlgalka Africom ayaa dhowaan tegay magaalada Kismaayo, iyadoo halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay kala hadleen khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulkaasi iyo ciidamada ay dowladdu ku daadguraysay gobolka Gedo. Ilaa saddex qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay goob ay dadku iskugu yimaadaan oo ku taallaa meel ku dhow maxkamadda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaraxa ayaa warar kala duwan oo kasoo baxaya waxa ay sheegayaan inuu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso oo la geliyey goobta uu qaraxani ka dhacay oo ahayd meel muqaadaraadka lagu iibiyo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sameeyeen howlgallo kala duwan, islamarkaana ay xireen hal ruux oo looga shakiyey inuu qaraxaasi kulug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo halkaasi ay geysay dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan hogaanka ururka Ahlusunna Waljameeca oo dowladda Soomaaliya ay kala dhaxayso khilaaf ka dhashay doorashooyinkii maamulka Galmudug ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay xireen dhammaanba wadooyinka soo gala goobta uu qaraxani ka dhacay, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Dhanka kale, warar soo baxayana waxay sheegayaan in ay goobta gaareen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ka amar qaata Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isaguna dhowaan sheegtay madaxweynaha Galmudug. Xoogaga Shabaab ay halkaasi ka xoreeyeen ururka Ahlusunna Waljamaaca oo muddo dheer ka talinayay qaybo ka mida gobolkaasi Galgaduud. Saddexdaa qof ee ku dhaawacantay qaraxaasi oo dhammaantood baa shicib ahaa ayaa la dhigay isbitalka guud ee magaalada Dhuusamareeb, Iyadoo aysan jirin ilaa haatan wax hadal oo ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb, haddii ay ahaan lahayd kuwa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kalena amniga magaalada Dhuusamareeb ay qeyb ka yihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa dowladda Itoobiya oo iyaguna wax ka sugayay amnigii doorashooyinka Galmudug, si gaara doorashadii lagu doortay madaxweynaha ay biritaaraysay dowladda Soomaaliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.